Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo la wareegaysa dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo kulan xasaasi oo arrintan ku saabsan la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo dilal argagaxle oo gudaha Etoobiya ku soo kordhay xilli saacadihii lasoo dhaafay gobolka Oromada lagu laayay qaar ka mid a imaamyada masaajidada ku yaalla gobolkaas. Taiwan oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus ku wareejisay Somaliland iyo arrintan uga dari karta xiisadaha adag ee xilligan taagan. Beesha caalamka oo ka hor timid qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka, cadaadis xoogganna ku saaraysa dowladda inay qanciso maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar muran badan dhaliye ku gaaray dalka Jarmalka. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarkan madaxweynuhu uu ku tegay Baarliin? Soomaaliya oo xujo adag hordhigtay booliiska adduunka kuna faantay in guulo waaweyn ay ka gaartay la dagaalanka khawaarijta. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowna, dowladda Maraykanka ayaa bilowday qorshe ay kula wareegaysa dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo dagaalkoodu meel adag uu gaaray, islamarkaana hadda qarka u saaran in xiisadoodu dagaalo toosa ay ka qarxiso Bariga Afrika, iyadoo isha lagu wada hayo tillaabooyinka Etoobiya ay qaadi doonto oo dagaalo toosa isku bedeli karaa, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya laba go-aan oo waaweyn ay qaadatay, kuwaasi oo ah in Etoobiya ugu horreyn ay ka laabato biyaha Soomaaliya, haddii taaka ka mid ay soo gashana weerar ay ku qaadi doonto, iyo in ciidamada Etoobiya gebi ahaanba dalka iskaga baxaan marka la gaaro 31-ka bisha Disembar ee sanadan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Haddii ay diidana dhankeeda awood ay isticmaali doonto. Labadaas qodob sida Etoobiya kaga jawaabta ayaana wax walba bedeli karaa, cabsi xooggana laga qabaa in dagaalo ay qarxiyaan. Waxaa socda dadaalo dhinacyo badan ay wadaan oo ku aadan in xiisadda labada wadan wadahadal lagu soo afmeero. Hase yeeshee Etoobiya ayaa weli u muuqatay inay ku adkaysanayso fulinta MOU-ga gardarada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ah hadda sii dhacaya, waxaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo guuldarooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn arrintan ka dhaxlay weli ay ku taagan yihiin inaysan burburin MOU-gaas sharci darrada ah. Dowladda Turkiga ayaa horey iskugu dayday wadahadallo foolkafoola inay iskugu keento madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, hase yeeshee laba kulan oo hore ayaa fashilmay. Haddana waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay markan isku dayeyso in dhankeeda ay awooddeeda ku tijaabiso dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo xiisadooda ay u muuqato Turkigu inuu maareyn waayey. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa arrin ku aadan dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, iyagoo si adag uga dooday tillaabooyinka Etoobiya ee qaaday ee xaaladda cakiray. Islamarkaana waxaa warbaahinta gudaha Etoobiya ay daawacaysaa in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu miiska soo saaray in Etoobiya ay burburiso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Maraykankuna uu ka shaqayn doono in marinbiyood uu u keeno dowladda Etoobiya iyadoo loo marayo hab nabadeed iyo xal waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ayay warbaahinta Etoobiya daabacaysaa inuu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka in shacabka Itoobiyaanka ah ee malaayiinta ah muhiim ay u tahay inay helaan deked iyo sidoo kale bad ay iyagu isticmaalaan, aysana suurtagal ahayn in dowladaha deriska la ah oo dhan ay bad iyo dekado leeyihiin, iyaguna ay arrintaas ka qadsan yihiin, maadaama shacabka Itoobiyaanka dhaqaalo fara badan uga baxo waxyaabaha ay caalamka ka soo degsadaan ee la keeno gudaha dalka Etoobiya. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhay dhacdooyin argagax leh oo gudaha Etoobiya ah, kuwaas oo muujinaya qalalaasaha kasii daraya ee ka jira gudaha dalka Etoobiya ee dagaalada sii xoogeysanaya ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay kula jiraan qowmiyadaha waddankaas. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Oromada waxaa lagu dilay dad rayid ah oo ku sugnaa gobolkaas dalka Etoobiya ka tirsan, waxaana lagu soo waramayaa in dad kala dilay uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Makin Xaaji oo imaam ka ahaa masjid ku yaala.
Mid ka mid a degmooyinka dhaca Oromiya. Waxaa la sheegay in kooxda dilka geysatay 12 qof oo shiiqan uu ku jira ay masaajidka ka qafaasheen, kadibna ay qaarijiyeen. Xisbiga mucaaradka ah la yidhaahdo Enat Party ayaa soo saaray bayaan rasmi ah oo ay tacsi ku dirayaan, waxaana ay sheegeen in dagaalada sii xoogeysanaya ee ka socda gobolada Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ay burburinayaan dowladnimada Itoobiya. Sidoo kale waxaa qayladhaan ay ka soo saareen tillaabooyinkuu qaadaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo uga sii daraya xaaladaha cakiran ee xilligan jira. Xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Abiy Axmed uu doonayo in afgembi waddanka uu ku qabsado amaba uu burburiyo Itoobiya oo aysan jirin wax laga dhaxlo, ujeeddadiisuna ay tahay labadaas waddo midkood un in loo dhurto. Horey mucaaradku waxay u soo jeediyeen in Itoobiya ra-iisul wasaarahoodu tillaabooyinka uu ku weerarayo dowladaha deriska iyo siyaasad xumadiisa uu ku qarinayo dhibaatada ka jirta gudaha waddanka Itoobiya iyo dagaalada sii xoogeysanaya ee dadka badan lagu gumaaday. Hadda qowmiyadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya ayaa sii laba jibaaray dagaaladooda, waxaana qarkay u saaran yihiin Addis Ababa oo caasimad u ah waddanka Itoobiya, iyadoo jabhadda Faano ee qoomiyadda Amxaaradu ay weeraro culus sheegtay inay ku qaadayso gudaha caasimadda dalka Itoobiya, maadaama ay heshay hub culus oo ay ka furatay ciidamada milatariga Itoobiya, sidoo kalena ay ku biireen cutbiyo ka tirsan ciidamada milatariga oo ay weerar culus ay ku soo qaadeen kadib isdhiibay, kadibna ogolaaday in jabhadda ay ku biiraan oo ay ka barbar dagaalamaan. Tani waxay muujinaysaa burburka Itoobiya iyo qalalaasaha sii koraya ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku howlan yihiin, kuwaas oo gebi ahaanba burburin kara dowladnimada waddankaas. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa hub culus iyo ciidamo waxay ka heshay Taiwan, sida ay xaqiijinayaan ilowaraadyo lagu kalsoon yahay, waxaana arrintan uga sii dari kartaa xiisadaha gobolka ka jira iyo sidoo kale dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo militariga Somaliland, iyadoo Muuse Biixiyo maamulkiisu ay hubkaas u adeegsan karaan jiidaha hore ee dagaalka. Jasiiradda Taiwan ayaa markii labaad hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal waxay siisay Somaliland, kuwaas oo ka soo degay madaarka magaalada Berbera, si qarsoodi ahna lagu keenay, sida ay noo xaqiijiyeen ilawaradyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale Taiwan ayaa hubka iyo gaadiidkaasi ay ku wareejisay Somaliland waxay soo raacisay saraakiil ciidan iyo quburo dhinaca farsamo yaqaanada ah oo ciidamada Somaliland ku tababari doona hubka la siiyey Somaliland iyo adeegsigiisa. Saraakiisha ayaa Somaliland joogi doona ilaa iyo bisha Janawari, sida wasiire ka tirsan xukuumadda ay u xaqiijiyeen Garaad TV. Waxaana ujeeddada hubkan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee Taiwan ay usoo dirtay Somaliland qayb ay ka yihiin heshiisyada ay wadaagaan amaba ay wadagaleen Taiwan iyo Somaliland. Waxaa Somaliland ay qorshaysay in hubkaas iyo gaadiidka dagaalka loo kala diro jiidaha hore si ay u caawiyaan ciidamada, maadaama oo hub iyo gaadiid casri ah ay yihiin. Hubkan oo xogtiisa la qariyay ayaa xubnaha ka tirsan xukuumadda ee xogtiisa nala wadaagay waxay sheegeen inay tahay markii labaad oo hub noocan ah Taiwan ay ku wareejiso Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dagaale ay ka socdaan bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle, iyadoo halkaas ay ku dagaalamayaan ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa SSC Khaatumo. Dalalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Taiwan ayaa ah kuwa ugu badan ee Somaliland qalabeeya ciidamadooda, iyaga oo walaacyo laga qabo hubkaasi loo dirayo jiidaha inay u gacan geli karaan dadka shacabka ah. Hubkan iyo gaadiidka ayaa weli yaalla madaarka magaalada Berbera oo weli looma gudbin xarumaha kale ee maamulka, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu la wareego ka hor doorashada 13-ka bisha Nofembar ee sanadan loo madlan yahay. Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo lagu eedeeyey inay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin lagu fashiliyo doorashooyinka looga awooda badan yahay ololahooda, waxaa suurtagala in hubkaas ay u adeegsadaan qalalaase iyo sidoo kale xoojinta dagaalada xilligan jiidaha hore ka socda si ay ugu fashiliyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana cabsi xoogan durbe ka muujinaya hubkan iyo xilliga lasoo geliyey Somaliland xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale waxaa hubkan cabsi xoogan dhankooda ka muujinaya shacabka gobolka Awdal oo iyagu si weyn u diidan siyaasadda Madaxweyne Biixi, kulana dagaalamaya in gebi ahaanba maamulkiisa meesha laga saaro, oo hadda ka mid ah dadka ugu badan ee ololaha ugu jira sidii loo dooran lahaa Cabdiraxmaan Ciro, meeshana looga saari lahaa Madaxweyne Muuse Biixi oo mudaxileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana maalmo qura ay uga harsan yihiin joogitaanka madaxtooyada haddii doorashadu si nabdoon ay ku qabsoonto aysan dhicin tillaabooyin kale oo fashilin kara.
Dadaalka iyo sidoo kale jadwalka doorasho ee 13-ka bisha Nofembar ku mudaysan. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka socda guud ahaantood iyo sidoo kale hubkan culus iyo sida loo adeegsan doono amaba tillaabooyinka xiga uu qaadi doono Madaxweyne Biixi, oo isha lagu wada hayo qorshayaasha xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqi doonto, maadaama ay u muuqato natiijo xumo iyo in doorashada soo aadan wax natiijo ay ku farxan aysan ka keeni doonin, garowsanna in siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland intooda badan ay xilligan la garab yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo hoggaan u ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo isagu loolanka ugu adag ee doorasho kula jira xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa cadaadiska ku kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in saaxiibada caalamka xilligan si adag ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dalka ay ku geliso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku gacan sayray go'aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxa ay bilowday beesha caalamku in cadaadis ay saarto Villa Soomaaliya si arrintan dib looga laabto, islamarkaana loo qanciyo madaxda maamul goboleedyada maqan, taas oo ku qasbi karta dowladda federaalka Soomaaliya in ay mar kale wadahadallo kula laabato labadan dowlad goboleed oo horeyba xogaha usoo baxaya Axmed Madoobe dhankiisana ka yimid ay sheegayeen in xubno ka socda dowladda Kenya ay dowladda federaalku ka codsatay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo maamulka Jubbaland. Hadda dhinacyada cadaadiska saaraya Villa Soomaaliya waxaa kusoo biirtay dowladda Ingiriiska, waxaana dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay yihiin kuwa hormuud kuwa cadaadiska Villa Soomaaliya lagu saarayo in go'aan midaysan oo loo dhan yahay lagu wajaho arrimaha doorashooyinka. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee xilligan iyo khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo safiirka dowladda Ingiriiska waxaa kulankooda sidoo kale diiradda ay ku saareen xoojinta xiriirka labada wadan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Danjiraha ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku ay ku faraxsan tahay xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Ingiriiska dowladda Soomaaliya, waxaana golaha shacabka ee ansixiyey shuruucda muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale miisaaniyadda qaranka uu ku ammaanay tillaabooyinka dardartale ay qaadeen. Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhoweyneyso dimuqraadiyadda iyo qorshaha dowladnimada Soomaaliya ee sida dardartale ku socda. Dhanka kale, wuxuu u soo jeediyey dowladda federaalka madaxdooda inay qaadaan tillaabooyin dhammaan isku soo dumaya dhinacyada siyaasadda, si gooni ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka caawin kara dowladda dhexe in ay awood ballaaran u hesho fulinta qorshayaasha horumarinta ule waddanka, sida qabashada doorashooyinka dadweyne ee qof iyo codka ah, dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo sidoo kale dhinacyo badan oo muhiim ay u yihiin in dhammaan madaxda maamul goboleedyadu dhankooda ay qayb ka ahaadaan oo wadar ogol lagu wada yahay. Waxaana uu soo jeediyey in meesha laga saaro madmadowga, kala shakiga iyo khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan jira. Sidaas la mid a, dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saaraysa in la raadiyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ka hor inta aan lasoo dhisin guddiga doorashooyinka ee doorashada qof iyo codka dalka ku jahaynaya aana la horgeynin baarlamaanka, maadaama arrintu kala fogaansho ay sii abuuri karto, islamarkaana laga dhaxli karo inay fashilmaan qorshayaasha doorasho dadban dalka looga weecinayo, doorasho qof iyo cod ahna la gaari waayo, taas oo qalalaaso siyaasadeed mar kale ku celin karta dowladda federaalka Soomaaliya, keeni kartana in muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado iyadoo aysan jirin wax lagu wada qanacsan yahay amaba qaab doorasho oo la isla ogol yahay, oo weli ay sidan u taagan yihiin maamul goboleedyada maqan ee Jubbaland iyo Puntland. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baarlin ee dalka Jarmalka oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweynaha ee Baarlin ayaa yimid kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiima wuxuu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaas, iyaga oo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jarmalka. Sidoo kale, waxaa labada mas-uul kulankooda diiradda ay ku saari doonaan sida dib loogu soo nooleyn lahaa mashaariicdii farsamada gacanta, isbeddelka cimilada, horumarinta booliiska Soomaaliya iyo howlaha cusub ee Midowda Afrika iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka Oo muhiimad gaara u leh maalgashiga Soomaaliya, maadaama dalkeennu 2dii sane ee lasoo dhaafay uu ku guulaystay arrimaha deen cafinta, la dagaalanka argagixisada, ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale in laga qaado cunaqabataynta hubka. Soomaaliya Jarmalka ayaa leh taariikh soo jireen ah, waxaana safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door weyn uu ka qaadanaya iskaashiga Jarmalka oo ah dal muhiim u ah Soomaalida, kana mid ah wadamada Midowda Yurub ee taageerada tooskaa siiya Soomaaliya. Sidoo kale Jarmalka waxaa ku nool Soomaali badan oo qaxooti ahaan ku galay, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ixtiraam gooni ay ku yeeshaan gudaha waddankaas. Si kastaba, dowladaha caalamka ayaa xoojinaya xilligan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama waddankeennu uu si weyn uga soo kabanayo burburkii uu la daaladhacayay sanadaha badan, ayna u muuqato Soomaaliya in mar kale cagaheeda ay dib iskugu taagtay. Sidoo kale waxaa dowladaha caalamku ay u kala ordayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahayaan khayraadka dalkeena hodanka uu ku yahay iyo sidoo kale khayraadka dihan ee dalkeenna, sida shidaalka, macdanta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee dalkeennu hodanka uu ku yahay. Sidoo kale tani waxaa fursad ballaaran ay u noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda, maadaama in dalkeenna indhaha caalamku ay kusoo wada jeestaan oo loo wada heelanaado ay fududayn karto waxyaabo badan oo caqabada ku ahaa bulshada Soomaaliyeed, sida safarada dibadda, maalgashiga iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira isku socodka caalamka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xujo adag waxay hordhigtay booliiska caalamka kadib kulan muhiim ah oo ay ka qayb gashay. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ka qayb galay shirka guud ee 92aad ee Interbolka oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Shirkan oo looga hadlay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayay Soomaaliya waxay geeday warbixin xasaasi ah oo ku aadan dhankeeda dadaalada ay samaysay iyo dagaalka argagixisada ay kula jirto. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa kulanka wuxuu ka sheegay in wada shaqaynta booliiska caalamku ay tahay mid fare u ah nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaa intaas uu kusii daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay in door muhiima ay ka qaadato iskaashiga si loo xaqiijiyo amniga caalamka oo dhan. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay horumarka laga gaaray dhanka tiknolojiyadda amniga, gaar ahaan tiknolojiyadda biometriga iyo sidoo kale sirdoonka macmalka ee AI loo yaqaano, kuwaas oo dalalka caalamku ay si wada jir ah ugu shaqeynayaan horumarintooda. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in tiknolojiyadan casriga ah ay muhiim u tahay ka hortagga dembiyada caalamiga ah, islamarkaasna ay kaalin weyn ka qaadan karto sugidda amniga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Intii kulanka uu ka hadlayey, wasiirka amniga waxa uu soo dhoweeyey tillaabooyinka Interbolku qaadeen ee lagu xaqiijinayo awoodda booliska caalamka iyo wada shaqaynta dhinacyada caafimaadka iyo ka hortagga dembiyada khatarta leh. Waxaa kale uu ugu baaqay dalalka ka qayb galay shirka in la xoojiyo xeerarka iyo nidaamyada isdhaafsiga macluumaadka si loo gaaro hab amni oo loo dhan yahay oo waara, kaas oo u adeegaya bulshada caalamka si hufan oo nabad ahna in loogu shaqeeyo sahlaya. Si kastaba, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ula dagaalama kooxaha argagixisada ah, waxaana hadda miiska ay geysay warbixin buuxda oo ku aadan guulaha ay ka gaartay dagaalka khawaariijta ay kula jirto. Waxaa sidoo kale dowladdu ay dalbatay in laga garab siiyo oo lasii xoojiyo taageerada caalamka ee ku aadan ciribtirka kooxahan. Dowladda Soomaaliya, sida wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay, waxay qorsheynaysaa in horaanta sanada soo aadan ee 2025-ka ay qaado dagaal ballaaran, kaas oo sida uu sheegay wasiirku lala damacsan yahay jab xoogan kooxda, dowladduna ay isticmaali doonto hub casri ah oo ay soo iibsatay kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday. Waxaa hubkaas culus ka mid ah qoryaha culculus ee riddada dheer wax ka gumaada, kuwaasoo la doonayo in lagu burburiyo saldhigyada iyo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan khawaariijtu. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.